Xaalka waa qasan yahay gobolka Gedo, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markan doonaysaa in ay laba jibaarto awooddeeda iyo weliba isku ballaarinta gobolkaasi. Diyaarad siday gaadiid dagaal iyo hub fara badan ayaa lagu soo waramaya in ay maanta gelinkii hore ka degtay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolkaasi. Ila lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Xogta Wararka in diyaaraddaas ay ka ambabaxday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen garoonkana ay kusii sugayeen. Sida ay ogaatay Xogta Wararka, gaadiidka iyo hubka faraha badan ee la geeyey halkaas ayaa loogu talagalay ciidamada dowladda ee dhowaan la geeyey meeshaasi, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee xalay la wareegay degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo. Dowladdu waxa ay toddobaadyadii lasoo dhaafay xoojisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka dhanka ah maamulka Jubbaland qaybtooda kaga sugan gobolka Gedo. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa sii xoogeysanaysay marba marka ka dambeysa, iyadoo Jubbaland ay sidoo kale war ka soo saartay arrimaha jira. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadan ay wadda dowladda, iyadoo saacado ka hor degmada Beled Xaawo uu tegey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Hase ahaatee 7 saacadood uu ku sugnaa magaalada Buulo Xaawo ayaa la sheegay inuu isaga baxsaday oo habeennimadii xalay wuxuu ku hoyday magaalada Mandheera. Qorshe dowladdu ay ku qaban lahayd ayuuna ka badbaaday oo Beled Xaawo ciidamada dowladda ayaa hadda la wareegay. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada ay dowladda ka wado deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wasiirka waxa uu ugu horreyn soo hadal qaaday qabsashada degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq, islamarkaana uu sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen ay muujinayso dagaal loo bisan bisoonayo. Sidoo kale Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta Jubbaland, ayaa hadalkiisa isagoo sii wato waxa uu sheegay in Jubbaland aysan doonayn gacanka hadal iyo in dagaal uu dhaco marka la eego gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ka wado. Hase ahaatee haddii laga fursan waayo, uu sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa kasoo hanjabay magaalada Mandheera. Sida la sheegana waxa uu dowladda ku eedeeyey in ay wado daandaansi dagaal, balse wixii ay ka hesho ayuu sheegay in ay heli doonto. Hay-adda Interpol ee dhanka booliiska caalamka ayaana laga codsaday in ay soo qabato oo ay gacanta dowladda federaalka ku soo celiso Cabdirashiid Janan oo falal dembiyeedyo kala duwan loo haysto, sida ay booliiska Soomaaliya qoraal ay soo saareen shalay Talaadadii ay ku sheegeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanada Galmudug. Wuxuu ku baaqay dadka ku nool deegaanadaas in ay ka shaqeeyeen dib u heshiisiinta, islamarkaana ay bilaabi doonaan wadahadal xal loogu heleeyo arrimaha ka taagan Galmudug. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid in marxaladihii lasoo maray ee dhismaha Galmudug ay ahayd kuwo adkaa, islamarkaana waxtabashada kuwa qaba uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan oo ay gogol u fidiyaan. Wuxuu u mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug doorkooda ku aadanaa dhismaha maamulka iyaga ay ku soo baxeen doorashadooda. Waxa uu sheegay Cali Ciid in ay wax kasta samayn doonaan si loo hela, buu yidhi, Galmudug amni ah, horumarsan, ayna muhiim tahay in la isku tanaasulo, la iscaawiyo, shacabkana loo turo si horumar ay u gaaraan dadka reer Galmudug. Odayaasha, culimada, dhalinyarada, ganacsatada iyo qurbajoogta ayuu ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan, amni buuxa, dib u heshiisiin iyo weliba horumar taabagala. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa howlwadeennadii iyo dhammaan intii ololahayga madaxweyne ku-xigeenka igala qayb qaadatay, islamarkaana in doorashadaas aan ku soo baxo uu sheegay Allah uu ii suuro geliyey, taasna ay sabab u ahayd madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo sidoo kale dowladnimada iyo weliba hanaankeeda dadka tusiyey. Ballanteennu waa Galmudug oo midaysan, amni ah oo aan hormarinno, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Cali Daahir Ciid. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka warramay sababta keentay in dhowaan dab uu ka kaco Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Xaaf oo weli Gaalkacyo jooga ayaa meesha ka saaray in dabka ka kacay 28-kii bishii hore ee Janaayo 2020-ka ay ahayd mid ku talagala, hase ahaatee dadka laga dhaadhiciyey in dabka uu si kama u dhacay.
Bayaanka ayaa waxaa dowladdu ay ku sheegtay in wax khasaare ah uusan ka dhalan dabkaasi. Ha yeeshee, Xaaf ayaa xogta uu bixiyey waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin bangiga dhexe in si ulakac ah loo gubay, taas uu sheegay in lacago dowladda federaalka ay ka baxsatay oo 6 milyan oo dollarka Maraykanka, si buu yidhi lacagtaas meesha ay ku baxda aan loo ogaanin. Xaaf oo ku sugan koonfurta Gaalkacyo ayaa dhowaan waxa uu soo dhisay madaxweyne ku-xigeen iyo weliba guddoomiye baarlamaan, iyadoona weli uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Galmudug. Ma hayno eedan cusub ee Xaaf ka soo baxday ee dowladda uu u jeedinayo iyo fariinta dowladda federaalka ay kaga warcelinayso. Wararkii ugu dambeeyey aan helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka lagu sheegay in ay tahay xalinta waxtabashada ka dhalatay doorashadii Axmed Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid ay Axaddii toddobaadkan ku soo baxeen. Waxgaradka iyo culimaaudiinka qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug ayaana madaxweyne Farmaajo uu la kulmi doonaa, waxaana Dhuusamareeb hadda ayaa xarun u tahay laba madaxweyne, waana Sheekh Shaakir iyo Axmed Qoorqoor. Madaxweyne Farmaajo ayaana isku dayey baa layidhi sidii uu Sheekh Shaakir iyo kooxdiisa Ahlu Sunna uu kaga dhaadhicin lahaa inay taageeraan hanaanka maamul ee Qoorqoor lagu soo doortay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay caabuqa coronaviruska iyo dhibaatada uu ku hayo gudaha waddanka Shiinaha, wuxuuna sheegay in arday badan oo Soomaaliyeed ay haatan ku go'doonsan yihiin magaalada Wuhan, halkaas uu ka bilowday caabuqa markii hore bishii Disembar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in weli ardayda Soomaaliyeed aysan wax gurmad ah ka helin dowladda federaalka, islamarkaana ay wajahayeen xaalad adag. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in dhallinyarada qaarkood uu la hadlay ayna magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ay hadda ku go'doonsan yihiin. Waxay ii sheegeen in dowladaha tabarta yar sida Falastiin, Yemen iyo Ciraaq ay xitaa dadkooda kala baxeen oo ay la kaashadeen safaaradahooda, magaalada Wuhanna laga saaray. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxaan uga mahad celinaynaa isgarabtaagga safaaradaha caalamiga ah, hase ahaatee dadka magaalada Wuhan ku dhaqan waxaan ka rabnaa inay il gaar ahaaneed ku eegto. Dadka gudaha dalka jooga ee dhibaatooyinka caynkan ahi la soo derisaan gurmad ayay walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ka helaan, laakiin ardayda gobolka Hubei magaalada Wuhan ku go'doonsan dowlad keli ah ayaa u gurman karta. Qaran aad magaciisa ku badbaadayso haddii aadan maalintaas baahi aad u qabto helin, gacan kuu fidin weyso, ma jirto sabab uu macno kuu samaynayo. Waxaa la ii sheegay in coronaviruska uu maalintii 3395 qof uu ku dhaco. Dowladdu deg deg ha ugu gurmato ardaydaas Soomaaliyeed ee magaalada Wuhan ku xaniban, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Fariintan waxay ku soo beegmaysaa xilli saacado ka hor safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ay soo saartay war cusub oo ay leedahay: waan ka warqabnaa Soomaalida ku sugan magaalada Wuhan oo xiriir ayaan la samaynay. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumarino, daawadayaal, xogta wararka ayaana la socotaan. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur ayaa mar kale ka hadashay xiisadda kala dhexaysa isbitaalka Yardimeli ee Turkida leedahay kuna yaala magaalada Muqdisho. Wasiir Fowsiya waxay sheegtay in ay laba jeer warqad u qoreen cisbitaalka oo ku saabsan inay caddeeyaan sharciyada dalka ay ku joogaan iyo qaabka ay ku shaqeeyaan, balse aysan weli ka helin wax sharci ah, islamarkaana aysan ka dabahari doonin. Wasaaradda ayaa dowladda waxay sheegtay inay mas-uul uga tahay arrimaha caafimaadka qaranka, waxaana naga go-an inaan dabagalno sharciyadda ay dalka ku joogaan maamulka cusbitaalka Yardimeli ee Turkida, ayay tiri wasiir Fowsiya. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya islamarkaana labadii bishan warbixin ay soo saartay oo dowladdu ay sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonaan maamulka cusbitaalkaas Turkida. Dhinaca kale, Yardimeli Hosbital ayaa ku dooday in dhulka cisbitaalka oo ku yaala degmada Xamar Jajab uu ahaa dhul ay siisay dowladda Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed sannaddii 2011-kii, islamarkaana ay isbitaal ka dhiseen, sida ay Sheegeenna waxay uga faa'iideeyaan shacabka Soomaaliyeed. Xog dheeriya oo ku saabsan arrintaas haddaba ma aysan bixin, iyadoona Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdiisii hadda laga rabo bal inay caddeeyaan arrintan oo hadda ay leeyihiin maamulka isbitaalka Yardameeli dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa dhulkana siisay. Hadalhayn xoog leh ayaa ka dhalatay nin Muslim ah oo guursaday gabar uu dhalay maalqabeynka caanka ah ee Bill Gates. Dad badan ayaana isweydiiyey sida ay ku suurto gashay ninkan in uu la hasaawo, kadibna uu nolosha la wadaago, uuna guursado gabadha uu dhalay ninka Maraykanka u dhashay ee Bill Gates. Nayel Nazar oo u dhashay waddanka Masar ayaa mehersaday Jennifer Gates oo uu dhalay Bill Gates, ninka ugu taajirsan dunida oo dhan. Guurkooda ayay ku xaqiijiyeen fariimo kala duwan oo ay soo dhigeen barahooda bulshada toddobaadkii lasoo dhaafay. Warbaahinta Maraykanka oo sheekadan aad uga hadashay waxa ay ku tilmaamtay mid bilooyin ka soo aadan abuuri doonta muran ballaaran, maadaama ay caddahay in labadooda ay kala haystaan diimaha Islaamka iyo midda Masiixiga, haddana lama oga midkood inuu tanaasulay. Naasir ayaa 29 sano jira, halka 23 jir ay tahay Jennifer. Ma cadda goobta iyo qaabka uu u dhacay meherkooda, waana mid ka mid ah arrimaha u baahan in ay si furan daaha uga rogaan. Kaalinta 35aad ayuu kaga jiraa ciyaaraha caalamka.